Iyadoo ay wada xidhan yihiin dhammaan goobaha laga soo galo magaalada Kismaayo ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa dekada weyn ee magaalada Kismaayo kusoo xidhay markab ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markabkan oo Muqdisho ka hor ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa siday raashin, waxaana la socday dad gaadhaya ilaa 15 qof, kuwaasoo ka soo raacay magaalada Muqdisho. Imaanshiyaha markabkan ayaa waxaa xaaladiisa la socday ka hor inta uusan kusoo xidhanin dekadda magaalada Kismaayo guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga caabuqa coronavirus ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo markuu kusoo xidhayba mid mid u baadhay dadkii la socday markabka iyo weliba shaqaalihii markabka, iyadoo ay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ay waafajisay shuruucda baadhitaanka ee dadka ku cusub magaalada. Baadhitaan dheer kadib waxaa la xaqiijiyey badqabkooda, iyagoo gebi ahaanba laga waayey calaamadaha u gaarka ah ee lagu aqoonsado cudurka COVID-19. Intaa kadib waxaa Jubbaland TV la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga u qaabilsan ka hortagga iyo diyaargarowga cudurka COVID-19 ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Maxamed Cumar, isagoona ka warbixiyey sidii loola tacaamulay imaanshiyaha markabka iyo dadkii la socdayba.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa warbixin ku saabsan markab soo gaaray 27-dii bisha afraad 2020-ka magaalada Kismaayo. Markabkaasoo ka yimid Muqdisho. Markabkaasna wuxuu siday runtii si guud ahaan raashiin. Marka waxaa la socday dad rakaab ah oo tiradoodana ay gaarayso 15 qof, dadkaas oo iskugu jira ganacsato iyo odayaal oo muddo ku xayirnay Muqdisho, kana faa'iidaystay markabkaas adeega raashiin waday inay soo raacaan. Kadib guddigii ka hortagga coronaviruska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka war helay markabkaas isaga intuu waddada kusoo jiro ama uu badda kusoo jiro aan dhaho. Guddigana waxay sameeyeen diyaar garoow ah bal dadka saaran markabkaas intaysan magaalada gelin in guddigaas baaritaan iyo bal barnaamijkii u diyaarsanaayo guddiga ay diyaariyeen looga hortago arrintaas. Guddigii wuxuu runtii si habsaba ah, gaar ahaan waaxdii ama wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo inta badanba sidaan ognahay magaalada goobaha laga soo galay iyo goobaha laga baxaba istaan bay ku yihiin runtii dadkii dhakhaatiirtii iyo dadkii kaalkaaliyaashii oo barnaamijkan baaritaankan takhasuska ku lahay ayaa waxay arrintaas u diyaar garoobeen. Markabkan markuu yimidna waxaa dhacday dadka in la baaro oo testigii laga qaado, kadib dadkaasoo laga waayo calaamadihii oo ama saameynta ku lahay coronaviruska laga waayo. Taa marka waa faa'iido badan ay runtii annaga noo tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale diyaar garowga guddiga guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay samaysayna, waxaan dhihi karaa waa guul aad u muhiimsan. Marka waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno dhaqdhaqaaqa soo gelitaanka iyo ka bixitaanka magaaladaba inuu guddiga la socdo. Shaqada inta u badanna dee shaqa ahaanaba iska leedahay wasaaradda caafimaadka, iyadana saasoo kale laamankeeda kala duwan ay mar walbaba heegan u yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar ah guddiga guud ahaan u mahad celiyo, gaar ahaanna waxaan dhihi karaa runtii wasaaraddaas shaqo fiican ay wadaa. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno si guud warbixintaas kooban oo ku saabsan marka waa ka soo baxay Muqdisho, kadibna yimid magaalada Kismaayo, raashinkaasna waday, 15 qofna ay saarneed, 15-kaas qofna ay u qaybsamaayeen odayaal iyo ganacsi. Guddigiina u diyaar garoobay xogta markuu hel ka bacdi, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo runtii shaqaalaheediina ay barnaamijkaasito u diyaar garoobeen, shaqooyinka ay lahayn ay ka qabsadeen. Dadkaas markii la ogaaday kadib inaysan wax saameyna ama cudurkaas calaamadihiisa laga waayay, markaas lasoo fasaxay. Laakiin haddii laga helo waxay noqon lahayd goobihii looga talagalay in meeshii in la geeyo karantiilka ay noqon lahayd, insha Allahu tacaala. Intaasoo warbixinteena si guud ku saabsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan ku boogaadiyo shaqada guddiga uu ahaa inuu sii laba raabo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqada baaxadda leh ee hayso, iyadana markii xogtii iyo kadib ay heshay ay u diyaar garoobeysay, iyadana insha Allahu tacaala waan ugu mahad celinaa. Waxaana leeyahay walaalayaal, sii wado, halkaa ka sii wado. Waxaan u dadaalayna waa shacabkeena iyo nafteena aan u dadaalayna waa. Marka arrintaas way ku saabsaneed maanta warbixinteeda. Aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala shacabka la wadaagan dhaqdhaqaaqyada iyo barnaamijkaas iyo howlaha guddiga uu qabtay iyo waxyaalaha u qabsoomay iyo shaqooyinka meesha ay maraysay iyo xogta inaan bulshada weynta la wadaagan dowlad goboleedka Jubbaland, insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.